الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Malaaqyada, duubabka iyo haweenweynaha dhammaantiin waan islaamayaa salaan qaaliya, qiiraysan, qorshaysan, qalabaysan, qaabaysan, qiiraysan oo weliba idinku quman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, munaasabaddan ay soo qabanqaabiyeen ururada Saacadiin iyo Samawade oo runtii ah ururo u taagan midaynta iyo xidhiidhinta beelaha beelweynta galbeedka Somaliland, taasoo maanta ku tahniyedeynayaan murashaxiintii ku guulaystay jagada dalka ugu sarraysa, Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, waxaa farxad weynii ah anoo ku hadlaya magaca labada urur ee Samawade iyo Sacadiin, oo runtii ah laba urur oo hawl weyn ka qabtay halgankii xoogganaa ee loogu ololeynayey guusha maanta aynu maartaqaanaay aynu taagannahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan iyada. Walaalayaal, waxa weeye xafladdan maanta yihi waa xaflad aad u qiimo badan. Waxaynu u dabaaldegaynaa xusbigii Kulmiye ee aynu taageersanayn oo ku guulaystay madaxtinimadii Somaliland. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay oon aad iyo aadna u hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si xora oo xalaal ah ugu guulaystay inuu madaxweyne u noqdo Somaliland. Waxaa kale oon aad iyo aad sidoo kale u bogaadinaya una hambalyaynaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Labada mudane oo runtii loo doortay, Somaliland u codaysay oo ay siisay codkoogii iyo mataqaanay kalsoonidoodii, oo loo doortay inay hagaan habsami u socodka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, waxaan leenahay Ilaahay haynagu asturo oo Ilaahay haynagu garab galo xilka ay Somaliland ay idiin galatay. Walaalayaal, waxaa ka dhacay Somaliland tartan baa ka dhacay dimuqraadiya oo ay ka qayb galeen saddexda xusbi qaran oo ay Somaliland ku weydiisanayeen inay kalsoonidooda helaan. Somalilandna aad bay ugu ammaanan tahay, shacabka reer Somaliland aad bay ugu ammaanan yihiin inay codkooga siiyaan cidda ay u arkeen inay hagi karto. Waxay tusaysaa dadka Somaliland joogay inay yihiin dad bislaaday oo dimuqraadiyad runtii mataqaana ay ku sifaysan oo aad iyo aad mataqaana ay u muujiyey kalsoonida ay u qabaan madaxdooda iyo xulashada dadka hagaya masiirkooda. Waxaad arkayseen in si wanaagsan loo tartamay, xusbiyada qarankuna si fiican bay uga soo qayb galeen. Waxaana la filayay guusha in lagu dhawaaqoonu ayaamahanba sugaynay. Ugu dambayntiina waxaa laynoo sheegay oo komishanka qaranku iyaguna iyagoo mahadsan ay ku dhawaaqeen Ciddii ku guulaysatay oo ahaa hoggaankii xisbiga Kulmiye. Waa wax weyn oo qaaliya. Xisbiyada mucaaradku laftoodu siday u qirteen guusha uu Kulmiye haleelay, ay ugu hambaliyeeyeen, ee ay iskaga ilaaliyeen in ay fitno iyo buuq uu galo shacabka Somaliland, iyagoo u turaya dalkooga iyo dadkooga, sida iyagana u waafaqeen ee ay ugu raaceenna aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta markaa ka imaado, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada amase mataqaanaa ee beesha Maxad Case oo runtii aad u halgantay, aadna codkooda u siisay xisbiga Kulmiye, oo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa xilkasnimada ay sameeyeen iyo sida wanaagsan ay ugu halgameen, haddii ay tahay gudaha Boorama iyo haddii ay tahay deegaanka ballaadhan ee ay shacabkaasi amase ummadda Maxadcasuhu ay degaan, sida wanaagsan ee qiimaha leh ay uga qayb qaateen, iyagoo wax turxaana iska ilaalinayay, iyagoo rabay si sharaf leh inay codkooga u dhiibtaan, kalsoonideedana ay siiyaan madaxda ay doorteen. Ugu dambayntii waxaan mahad celinayaa bulshada sharafta leh iyo haween iyo rag ba isugu jira, salaadiinta sharafta leh iyo cuqaasha iyaguna soo sharifay xafladdan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladda qiimaha badan ee uu hadafkeedu ahaa inaan bogaadino, ugana Ilaahayna uga mahad celinno, una mataqaanaa kuna ammaano guusha uu dhaliyey xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hortiina isi soo taago. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kelmadaha halkan ka idhaahdo. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshooyinta kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad ogtihiin walaalayaal, waxaynu halkan maanta iskugu nimidnay xafladda ballaaran ee quruxda badan inaynu ku hambaliyeyno oo ku tahniyadeyno guusha ballaaran uu gaadhay xisbi xaakimka xisbiga Kulmiye, iyo inaynu hambalya nidhaahno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Marka hore mahadoo dhan Ilaahay noo sugnaatay, Ilaahay noo suurageliyey inay ololihii iyo doorashadii ay si nabad inoogu dhammaato oo aynu maanta innagoo nabad qabno, caafimaad qabna, aynu halkaa hoolkaa isugu nimaadno innagoo guusheenna u dabaaldegayna. Ilaahaasay mahadoo dhan marka hore u sugnaatay. Mar labaad waxaan jecelahay anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Sacadadiin inaan halkan uga mahadnaqno dhammaan xubnihii qaybta adag runti ka soo qaatay ee guushan aynu maanta gudaheega fadhino ee sidan u quruxda badan leh. May dhacdeen inay sidan u qurux badnaateen haddayna dhicin inay dad waqtigooda bixiyaan, maalkooda bixiyaan, ay naftooda bixiyaan oo habeen iyo dhaar loo soo jeedo. Walaalayaal, aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay kaambeynkii iyo doorashadii xisbiga iyo dhammaan dadkii kale ee taageerayaasha xisbiga ka qayb qaatay. Muhiimadda weyn runtii dad badan baa hadhay oo aynu sharafa ma jecli inaan hadalka dheereeyo. Muhiimadda weynen maanta halkan adkaynaynaa waxay tahay inaynu hambaliyeyno hoggaanka ku guulaysta aqlabiyadda ka badan 55% codka Somaliland oo dhan, oo ah madaxweynaha cusub Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Saylici, oon leenahay mabruuq, mabruuq, alfa mabruuq. Waad u qalantaan in layni doorto, waad u qalantaa inaad waddanka hoggaan ka noqotaan. Waxaad tihiin madaxda ugu suubanayd baanu leenahay ee kursigaa loo cimaamadi lahaa. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa annagoo ku hadlaynaa afka dhallinyarada gobollada galbeedka o dhan.
Gebagabada waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo ururka Samawade oo iyagna ururka mataanaha nahay oo runtii qayb weyn ka qaatay arrimaha ololaha iyo doorashooyinkaba. Innagana aad baan idinku mahadnaqaynaa si wanaagsan idinka soo qayb gasheen, waqtigiina usoo hurteen. Madaxdana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fudaydiyo, in Ilaahay waafajiyo dariiqa saxda ah iyo inay noqdaan kuwii meel mariya barnaamijkii horumarka ku dheehnaa ee aynu codkeenna ugu hibeynay ee Kulmiya noo soo bandhigay oo horumar ku sifaysnaa inay sidii ay noogu soo bandhigeen insha Allah u meel mariyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta, jiif caaqilada, caaqilada, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada dhallinyarta iyo ururada haweenka. Runtii waxaynu soo marnay maalmo adag oo aynu ku bixinnay runtii waxaynu soo marnay maalmo adag oo aynu ku bixinnay dhaqaale fara badan, tamar fara badan, maskax fara badan iyo waqti fara badan aynu gelinay. Maalmo waxaynu soo marnay nin walba uu kaga jiray aaggii ololaha meel adag oo muhiima. Maalmo waxaynu soo marnay ragga qaarkood iyagoo weligood magaalo ka bixin ay baadiyaha iyo buuraha tageen si ay dadka kaga jira ama ka degan halkaa ay ula hadlaan oo ay xisbiga iyo hadafka ay leeyihin ay usoo ridaan. Runtii maalmaha nooca ah ee adkaa aynu soo marnay wuxuu Ilaahay mahadi xaggiisa ahaatee uu inoogu beddelay inaynu guusha aynu soo daalnay, aynu soo tacabnay, ee juhdiga intaa lag aynu gelinay inuu Ilaahay nagu guulay. Guusha noocaasi waxay dhashay innagoo xisbiyaysnayn, innagoo beelaysnayn, inaynu maanta saakada aynu joogno, subaxan aynu halkan Haldoor joogno, inaynu ku wada ciidno, aynu ku wada maaragtay iskugu hambalyayno innagoo saakaba dowlad ah. Oo de waxaa cad wixii aynu 10 cisho ka hor aynu ku dadaalayna, ku dagaalamayno, waxaynu nahay innagoo xisbiga oo weliba beela, laakiin saaka waxaynu nahay maxay? Dowlad baynu saaka nahay. Dowladdaas oo madaxdii sare aynu halgamaynay ee aynu dooranaynay, aynu halkan rabnay inaynu ka tahniyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Kulley hawshu weli nagama dhammaan, hawshu nagama dhammaan. Dowladda aynu ku soo daalnay, tacabka aynu soo gelinay, nimanka aynu halkaa gaadhsiinay, lama raba inuu ka hadlo. Waxay noo yaalla 5 sano oo shaqaa, waxay noo yaalla 5 sano oo howlgal ah, oo inaynu wixina aynu ku soo daalnay ilaashanno, cadowga ka ilaashanno, hareeraha ka joogsanno, oynu la dhisno, oynu kala talinno ayaa inoo taalla. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iyaga Ilaahay xilka u fududeeyo, innagana uu Ilaahay ina garansiiyo sidii aynu ag joogi lahayn ee aynu ilaashan lahayn. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ummadda walaalaheena ah ee aan ka soo jeeda anagu ee reer Jabuuti ah, oo la ogyahay codkooda sida ay uga soo caddeeyeen ama ay uga soo muujiyeen codkooda deegaanada Looyacado, Toqoshi, Saylac ilaa Lughaya. Waxaan halkan iyagana aan duco uga dirayaa farxaddii xalay ka dhacaysay magaalada Saylac. Inamo dhallinyar ah oo maaragtay taageerayaasheennii ah ayaa xalay waxa uu ka soo gaaray dhaawac qashtii ay maaragtay ku dabaaldegayeen. Hal inan baan filayaa oo ay farahani gooyaan, dhaawaciisana Jabuuti loo qaaday. Waxaan leenahay Allaha caafiyo inankaa isaga ilaaho. Waxaan kolley ugu dheerayn maayaa hadalka. Waxaan mar labaad idinka hambalyaynayaa dadaalkii dheeraa aynu soo gallay oo Ilaahay nagu asturay Inaynu ku wada farxno inaynaan ka hadhin.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. إلهي baa mahad iska leh. Maalinta weyne waafiga ah ee waddanka kacaanimadiisiia iskugu keenkeenay baa mahadleh. Kolley duco maanta waa maalin duco iyo dardaaran. Waxa weeyaan Ilaahayay waxaan u baryaynaa madaxda Ilaahigay maanta inoo soo saaray axsaabtii tartamaysay inuu Ilaahigay tuxisida inooga dhigo insha Allahu tacaalaa. Ilaahay sidaa baan baryaynaa. Beelaha Mahadcase nin waliba wuxuu yahay isagu waa iska sheegtaa dadaalkii ay sameeyeen iyo intii kale garab gashayba waanu mahadnaqayaa. Mid baa dardaarana waxa weeyi, haddii aanan hareeraha la qaban dowladda tukasta, haddaan hareeraha la qaban oo la isgarab taaginna, kolley waxa weeyaan dadka ay u hoggaan tahay sidaa waxula qabtaan bay dowladdu noqotaa. Ballamiintii fiicnaa aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay, aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay. Nin badan jiray baan ahay oo raggana waan aqaanaa inay bislaatay dowladdeeduna dadku ugu arkaa ballamihii inay fulinayaan yaan anigu qabaa. Waxayna ku xidhan yihiin sidaan u garab gallay ku xidhan yihiin, sidaan u garab gallo ayay ku xidhan yihiin. Ilaahaygay insha Allahu tacaalaa halkaan hiigsaneen iyo halkaan haabanaynaba Ilaahay madaxdaa ha u fududeeyo, innaguna aan garab gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ugu mahadsan kelmadiisa waxaana ka sheegiyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Xuseen ama Bahabar Celi, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye.
الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Waxaan salaamayaa haweenka beelaha Macalase.
Ummadda reer Somaliland oo ka mid uu yahay dee labada musharaxna ay ka mid yihiin ummadda reer Somaliland ee u tanaasilay Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yidhaaho musharaxa Faysal Cali Waraabe, khayr Allah siiyo, isagoo anaga u hambalyeeyey, isagana taaniyad baan u gudbinaynaa. Waxaan kaloo u gudbinaynaa salaan dhammaan labadaa musharax intii dooratay dhammaantoodba waxaan u gudbinaynaa salaan qaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Boqor Cismaan Barkhad Faarax oo ah boqorka beere beelweynta Abrayn si uu isaguna u yidhahdo kelmadiisa. Boqor Cismaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta madlay halkan maanta waxaa loo joogaa waa hambalyo uun, ma aha khudbado kale, waa dadkii guulaystay iyo dadkii guusha keenay oo ishambalyaynaya unbay ka dhigan tahay. Marka koowaad waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa cidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee shalay guusha kugu dhawaaqay, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka sii hayay markii hore oo iminkana mar labaad ku guulaystay ayaan aad u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo aan hambalyaynaynaa dadweynaha sharafta leh ee Somaliland oo dhan ee dhammaan ka soo shaqeeyey doorashadii qabsoontay 13-kii Noofembar 2017. Waxaa kaloon aad u sii hambalyaynaynaa mar labaad oo si gaara u hambalyaynaynaa dadkii Kulmiye ee Somaliland ee dhammaantood ee ka shaqaynayey 13-kii bishii 11aad 2017-ka ayaan aad u hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan aad u sii hambalyaynayaa gobolka Awdal, kuwii aad iyo aad uga guntaday, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta, kuwaana aad baan u sii hambalyaynayaa dhammaantoodba. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa kaloonu mahadnaqaynaa tartankii xalaasha ahaa dadkii soo galay ee kala guulaystayna waan u mahadnaqaynaa, ee iyagu hagaag u kala guulaystay waan u mahadnaqaynaa, waayo waxaa la soo galay tartan adag baa la soo galay, waa la kala guulaystay. Sidii loo soo shaqeeyey ee dadku ay u guntadeen mahadnaq bay leedahay, taasna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynuhu Somaliland ee cusub ha guulaysto, madaxweyne ku-xigeenka mar labaad la doortayna ha guulaysto, shacbiga reer Somaliland ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Sidaasaan kusiyaan kaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa mahadsan yahay.
Salaamayaa madaxda alla maanta soo bixi Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oon u dadaalnay gelinba intani iyo inta kale imika maqalba ay u dadaashay. Waa Ilaahay baa waa kuwa baa salaadnay, hambalyo siinaynaa, hambalyo, hambalyo, Allah ku gargaaro. Waxay waxaa kaloo iyaga caydooda salaan siinaynaa. Xarakadu way iswadataay, kuwii la footaysanayee Cirri iyo Cabdi muxuu aha Cabdiwaraabe, Faysal Cali Waraabe lahaa ee sida fiican haddii laga gar helay oo laga helay sida fiican u dadaalay ee hambalya yidhina, kuwaana salaam baan siinaynaa. Ninna waa maanta, ninna waa berri. Salaam Islaam weyn baan siinaynaa. Intii ku soo hedlatay labada dhanba ku soo hedlatay xarakada muujisayna salaan labaad baan siinaynaa. Salaan kadib waxaan leenahay, Ilaahayow, Ilaahay bay naga aqbalay, Ilaahay bay naga aqbalay inoola qoraytu aanan lahayn ee dil iyo dood iyo dabuub aanan lahayn oo xalaala Ilaahayna siiyeyna waa mahadii. Ilaahu mahadda.
Horraysay baa nahay annagu, ciddii ugu horraysay Kulmiye magac dhowgiisa, ciddii ugu horraysay baan ahay. Ilaahay baa na gaadhsiiyey saddexdaa goor inaan Ilaahay baa hayeelka aan ku hedlano, codkiisa siino, u hedlano. Ilaahay bayna siiyey. Waayahay, Ilaahay waxaan leenahay annagana intii aan ku hedlanay een halkaa u mareen u hedlanay, Ilaahay annagana ha naga ajirsiiyo. Kuwaana waxaan leenahay Allah ku gargaaro. Waxaan leeyahay Allah ku xiltiro ummadda Soomaaliyeedba. Maanta nima xusbi waxaaba madaxweyne keliya maanta la wada leeyahay, ku kaloo labaad ma jiro. Allah ku xiltiro, Allah wanaajo oo Allah ku xiltiro baan leenahay. Wax kaloo u yaallaa meesha ma jiro, waxaan hibanayno oona ka cabanaynaana ma jiro. Ilaahayna hayna siduu inoogu siiyo, Allah inoola qabto. Uurkeenna iyo afkeennaba Allah hagaajo. Innagana Ilaahay xooggeenii haynaga ajirsiiyo. Iyagana waa sugaynaa, waa kaasoo irmaanayne, adiguna ilmawiyal bay joogtaa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة سلام الله على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد. Marka hore waxaan salaata islaamka ku salaamayaa marwooyinka, mudanayaasha, salaadiinta, cuqaasha, maxaan ku rahdaa, gabdhaha, wiilasha, dhammaantiin. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye nabad iyo nashaato ayaan guushii hamigeennii ayaan aan ka biyo dhalinay ayaa marka hore hambalya yaan dhammaantiin shacbigii ka soo qayb qaatay halgankii, maxaan ku idhaahdaa, madaxnimada xisbiga Kulmiye ee ay ku guulaysteen mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo mar labaad ku guulaystay doorashada madaxweyne ku-xigeenka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahadle. Dadweynihii maanta oo la joogo dalka waxaa ka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxa weeye dhammaan in ka codaysay iyo u codaysayba dhammaantood dadka iyagaa maanta madaxweyne u ah. Waxaa laga rabaa inay mideeyaan ummadda shacbiga.
Oo ah Xasan Cusmaan Buux Nadiif, Xasan Nadiif, isagoo soo dhowaa kelmadiisa.
Waxaan leeyahay anigu farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Marka waan faraxsanahay. Markaa waxaa laga yaabaa inaan khudbadeeda aanan gaadhinba sidaan u faraxsanahay. Qarqaryaaba ku jirta muxuu ahaa codkayga maanta malaya maanta. Marka waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran dhammaantood waan salaamayaa, ku laga guulaystay iyo ku guulaystayba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Salaam baan u dirayaa gaar ah. Beesha Maxad Case haddii aan nahay, waa la wada kifaaxayay, kifaaxiina waa ku guulaysanay. Wax alla wax naga maqani maanta ma jiro. Inta Awdal degan oo dhanna waxaan soo dhawaynaynaa. Dhammaan beesha Samaroon oo dhan baan soo dhawaynaynaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim. Haweenweynaha beelaha Maxadcase ee halka ku dhan, coqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, waxaan igu salaamaya iyo inta dibadda qurba joogtaba, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwaana khayr Allah ka dhigo, kuna guulaysta xilka loo tiriyey ee Somaliland dhammaanteed ay ku aamintay, kuwa Ilaahay ku garab galaan leenahay. Waxaa kaloo mahadnaq u jeedinaynaa dhammaanba ummadda Somaliland ee aamintay ee codkooda u hurtay xisbiga Kulmiye kuna soo saartay u hambalyaynayna. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan bogaadinaynaa oo lala iloobi karin madaxweynihii hore ee xisbiga Kulmiye ee weliba aanu ahayn haddaan beesha Maxamed Xasan nahay ku-xigeenka aanu ahayn, hambalyaanu leenahay, wuu guulaystay. Madaxweyne Siilaanyo wuu guulaystay. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, caafimaad joogtaana ha ku siiyo. Kuwa aad xilka ku aamintay eed u tilmaantay reer Somaliland, Ilaahay iyagana ha garab galaan leenahay.
Waa mahadsan yahay.
Labada musharax ee nala tartamayey ee kaga guulaysanay noomay halayna waa kaga guulaysanay, si xaqaan ugaga guulaysanay. Wayse noo qirteen, way noo qirteen. Aad iyo aad baan leenahay qirashada aad guusha qirateen aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Rag hadday tartamaan waa kuwa isku haneeya weeyi, waa sidii Somaliland lagu yaqaanay weeyi. Waxaan leenahay hambalyo haddaad noo helayseen, waan idin sabootiyeynaa, si fiican baan idin sii sabootiyeynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaanba Kulmiye ummadiisa meel kastay joogto, bari iyo galbeed, gudo iyo debed, mahadsanidin aan idin leenahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin intii codaysay iyo inta noo codaynba hambalyaan leenahay. Dalku maanta madaxweyne qudhahatuu leeyahay, hoggaan qudhahatuu leeyahay, dowlad qudhahatuu leeyahay, magac qudhahata Somaliland la yidhaahu leeyahay. Hambalyo, hambalyo kuwa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalku wuu badnaa, ma raba inaan dheereeyo. Horta yaa guulaystay? Taasaa isweydiin leh. Marka u horrayso, horta yaa guulaystay? Dumarkii ugu awoodda badnaa ee soo saaray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka horta guulaystay waa dumarka. Dabeetana dhammaanteed baa guulaystay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Zaylac iyo Maxad Casa 300 sano ay aasnaayeen, maantay dib u soo fuuleen. Waa in taariikhda dib loo baadhaa. 60kii, 58kii kursigii ugu horreeyey innagaa helay. Dhaar la'aan baa laynaga qaaday, makhraati beenaala laynaga qaaday. Muuse Rabbina goorta hore Allah u naxariistee. Iminka waxaan baranaynaa makhraati beenaalihii, waxaan baranaynaa sida dowladda loola dhaqmo, waxaanu baranaynaa nidaamka dowladnimo. Waa inaynu helnaa nooc walba ummaddeena ka mid ah, haddii kalena tartami mayno. Waxaan la tartamaynaa nin Xayla Silaase la soo shaqayn jiray oo Mangistu Xayle Maryam la soo shaqeeyey oo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey oo ina Cigaal la soo shaqeeyey oo aabbihii iyo awowgii makhraati beenaalo ku noolaayeen. Markaa inaguna wada wax ka baranaa cilmigaas weeyaan. Innagu waxaynu doonaynay
Koobi karayn oon xalayba si fiican uga seexday madaxweyneheenna cusub Muuse Biixi Cabdi, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo mar labaad ku guulaystay doorashadii Somaliland. Ilaante waxaan u dirayaa, waxaan salaan qaaliya u dirayaa dhammaan haweenweynaha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, bari ilaa galbeed, dhammaan wixii Kulmiye taageeraya oo dhan. Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa hambalyo, hambalyo. Taariikh waxaan ku soo jirnay kaarin culus, waan ka soo baxnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa madaxda cusub ee maanta laynoo inoo soo baxday inuu Ilaahay xilka ku asturo, kuwii dalkooga iyo diintoodaba anfaca Ilaahay inuu ka dhigo, innagana inagu anfaca diin iyo inagu anfaca karaamo. Waxaan aad u hambalmaynayaa xisbiyadii kale een tartamayna ee walaaleen ahayn. Waxaan leeyahay kubadda minunbaa dhaliya, lama wada dhaliyo. Guushiina maanta Kulmiyay raacday. Insha Allah inigana mar kale nii rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, salaan qaali ayagana u dirayaa. Sidaa baan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.